Muqdisho markaan gabadha in adeerteena aan Muqdisho wax wada duubaynay, soo adigu maadsan la duubaynin Bisle oo Kenya idinmay shidnayn.
Bisle arrinkayga iyo arrinka waryaa waa qaldantahay Emelow. Fiiri, arrinkayga iyo arrinka Bisle, walaala, wuxuu ahaa sanadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisii. Aniga adiguna waxaa kala harnay sanadkii lasoo dhaafay bilowgiisii.
Waayahay, maalintaan Muqdisho joogay ee aan la duubayay Iftin, adiguna Bisle aad la duubaysay. Muuqaalada taariikhda waa ku qoran yihiin oo media waa yaalaan.
Waa been, Soomaali Maxamedey. Hal qof ha baxo beejkiisa, ha tago xilliguu gabadhaa wax la soo duubaya ha soo eego.
Suga, suga, anaa soo eegaya. Suga, Anaa labadiina anaa idin soo eegaya.
Anigana xilligaa Bisle la duubayey ha soo eega. Aniga haddaa ku anigu haddaa horreeyey.
War may maqashaan?
Aymaad horreynin, anaa horreeyey.
Qooqaagu anigu haddaa horreeyey inaadan bilaa shuruud baa kugu soo
Aniga i dhegaysta.
Anaa horreeyey, waad iga dambaysay, macnaha waad igu buustay adigu wiilkii markaad buusgaraysay.
noqonaya. Beste marka maxaa rabtaa?
Anna waxaa kugu buusay Iftin. Iftin markaan kugu buusay, adna waxaad igu buustay Bisle. Adaa ku dambeeyey, markasta adaa ku dambeeyey. Kula ficiltami maayo, gabadh baa tahay. Ilaa kaa anaa xaal qaadanay, waxba yaan la soo egin media, inaa isjiidan laynoo garniqin, istaba ordin, ama aan private ku dhamaysan ama aan public ku dhamaysan, any time anigu diyaar baan ku ahay, waana ku jeclahay. Public public publican ku dhamaysanaya xataa dembi dambe iyo kiis dambe galo anaa kaa qaldan.
Adaa publica ka biloobee, publica ku dhamayso. Adkayso deenaada khiyaanadaada adkayso.
Waa hadal nin weyn.
Adaan ku doonaya.
Marka hadda maxaad doonaysaa?
Adaan ku doonaya.
Ya.
Waqtiga ku ganacsatana waa ku siinaya.
Okay, pool asxaabta u tuur marka, waayo haddaan kugu soo noqdo qooqaago aniga waa
Adiga maxaa kaa galay qaylihiisa
Dhegeyso, dhegeyso, mid dhow baan ku tusayaa.
leecaayaya. Walaal, hadda igu hayaan 40 40, walaalo.
Mid dhow baan kuu sheegayaa, waayahay qalanjooy.
Waxay anigu qof bini aadan ayaa caagi ma yihi.
Maanaad i jeceshahay mase asxaabtaad jeceshahay? Jacaylka maanaa kuu sheegtay mise asxaabta? Ilaahay baad jeceshahay. Ilaahay waa la jecel yahay. Ilaahay meesha ma taagnaa bini aadam.
Ilaahay baa jeclaano. Ilaahayga Ilaahayga wada abuurtay baa jecel.
Maanaa ku jeclaado jacaylka kuu sheegtay mise jacaylka waxaa kuu sheegtay shacabka?
Dee adaa ii sheegtay dhadee.
Tasaha noo eegina, eeg.
Ma dadka maxaa kaa galay marka? Dadka maxaa kaa anigii baa anigii baa jacayl jacayl baray alla rufiyaantii oo qalbigu qabo, qalbigii baa iska kii qaboobaya.
Adaa i sheegtay.
Bal maxaa aniga afaaraha igeliyay dhex fadhiisiya hadda labadaa tan?
Waxaa la yidhi qalanka soo ima maqlaysin?
Weyn aada weyn.
Waxaa la yidhi ooda dhacmeed say u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa, ma garanaysaa?
Gartay.
Haddaad 80 jir tahay, haddaad 50 jir tahay, haddaad 60 jir tahay, haddaad 10 jir tahay, haddaad 5 sano jir tahay, haddaanad caqli lahayn, haddaad caqli leedahay, waxaan kugu doortay baad rabtaa ama waxaan kugu jeclaaday baad rabtaa, soo ma?
Waa gartay.
Qof aan sharaf lahayn oo meeqaam lahayn adduunka waxaa la eegaa da'maha ee waxaa la eegaa waa qofka la dhaqankiisa iyo
Wardacdaada wasa 3 sanaa kaa weyn, haddana baa u lafiirtay.
Dee 3 sano maya.
Aytuu baraacin hoos ka sii bad wadaa wax.
Micnaha kuma tumbaraacaya qalbi, kuma tumbaraacaya.
Haye.
Micnaha bulshadan ka dhaadhicinaya kuu sheegaya qof haddaad 80 jirto, haddaad 80 jirto aad bilaa sharaf tahay, cidi kuma jeclaanayso, laakiin haddaad 10 jir tahay oo sharaf leedahay waa lagu jeclaanaya.
War
Markaas saas laajigeed waxaan kaa oga gon leeyahay hadal waayel waa guud mare. Jacaylkaan kuu qabo waa mid sharaftaada iyo meeqaankaagu ii soo jiitay aniga.
Hortay dhegeysa, marka mid baa kuu sheegaya anigu. Jacaylkan afka laga sheego
Xataa profilkayga igu qiimee, qalanjo, profilkayga igu
anigu ficil baar yaa sug soo eege.
Profile ku qiimee.
Atatatatatatatay tay tay meelan la iska soo marin baad iga soo martay. Yaa calanka Puntland miyaa mise indhahayga waa? Haa, haddaba may maqlaysaa? Diiniga waa layaa igu soo saaray war muslim yaa ah.
Jacaylkayga ii daaya, halkaas fadhi. Dee ii daa.
Ma jecel.
Halkaas fadhiisanaya. Alla jacaylkaygii diini maxaa iga tuurta?
Hadduuna jiirayaaye.
Sii daa qalanjo.
Ma jiri karo intaa hadlaysaan.
War may maqlaysaa?
Waxa weeye gelayo.
Horta jacayl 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 jacaylku maaha wax keliya afka laga sheego. Jacaylku aniga ficil baa rabaa. Maanta maxaa ku cadday kartaa inay jeceshahay?
Wow.
Anigu
Ka waran beri haddaan ku guursado, Suweerow, oo walaal laba ilmo markaan kuu dhalo aad baraha bulshada intaa haddana naag kale aad soo qabsatid anaada, bal ka waran adba noloshaas inaa i jeceshahay maxaa caddaynaya?
Wax kastoo aad ku qancayso waan ku caddayn karaa.
Maya, aniga waxaa ku qancaya ma jirto. Waxaas iyo waxaas sameyna kuma dhahayo. Anigu waxaa ku dhahay, maxaa ku caddayn kartaa?
Inaan ku jecelahay.
Ha.
Inaan ku jecelahay waxaan ku caddayn karayaa.
Siinabay, adiga laftigaa muxuu ku caddayn karaa inuu jecel yahay? Bal yaro caawo.
Inuu suux Inuu suuxo suux.
Maastareed baa teenaya.
Waa
Waxaan ku caddayn karaa su-aashaasaan kaaga jawaabayaa, Qalanjooy. Wax allaalo waxaan ku caddayn karaa inaan ku jeclay, inaan safar kusoo geli karo, ku iman karo.
Safarka amba waa geli karaaye, sawirkayga intaa qabato meel kasta ku dhegso, profileka soo saaro, WhatsAppka soo saaro. Haddaa 30 cisho oo isku xigta ah suuqa aa iska xirtid oo aniga sawirkayga uun aad soo dhigatid, walaal, welcome back. Aysa ahayn suuqaagu waa shidan yahay. Subeero, hadda ka hor xitaa waa soo xasuustaa habartii, ma soo xasuustaa Maraykanka joogtay tiri waan ku dhoofinayaa, naagta kasoo tag.
Horta waxay bareefada waa bareefad, Qalanjooy.
Privatekaaga was waa sheegaya ninkan.
War baa tiri waa la haadayaa.
Baasaboor buu dartii u diiday. Horta taas waa kugu mahad celinaya, ma garatay? Ah, habar baa iga hoos qaadi gaadhay.
Waayahay, ayadoo Maraykan layga yeedhayo, balse inabay Ilaah baan kugu dhaariyay, Qalanjeeda afkeeda isku tooganaysaday, ayadoo Maraykan layga yeedhayo layleeyahay hoo qooqaagow fiisahan oo qooqaagow soo bax, markaan Qalanjo oo Kenya joogta oo aniga iga
Waa beenta. Waa beenta. Naagtaasu yamyam bay ahayd, yamyam bay ahayd walaalo. Intaas baad ku diiday, baasboor maaha.
Ma diidin. Saan ugu diidaa? Adiga adaa baan u diiday.
Iyo waa Hanay halkaa ii yara fadhiyan adeer bal.
Yam yamtuna waa xay.
Dee naag fool xun bay ahayd.
Falxumo cidima diido baasaboor. Nin baasaboor diida oo Soomaaliya jooga ma jiro. Yamyam baad sheegtay, ilahumay lugalahaato.
Waan gartay.
Anigu adiga darta aan ku qaba ayaan u diidayay, haddana waa u diidi karaya. Bare bulshaan jooga, waa la duubayaa, 3300 oo qof baa i daawanaya. Weli adigaan ku raali gelinaya, waana ku raali gelin doonaa. Kumaa raali geliyaan haddaan ku jecelahay. Halkan aad leedahay 30 cashaan kuu qabanaya, 30 baad sheegtay, one year agoo ii qabo haddaad doonto. Inta aad iigu soo noqonayso, haddaanad jeesjeesin oo ay daacad kaa tahay, inta aad iigu soo noqonayso, Qalanjooy, anigu waan kuu taaganahay oo waan kuu fadhiyaa oo waan kuu sii socdaa oo waan kuu soo socdaa. Haddaad qaadanayso iyo haddaad qof weyn tahay iyo haddaad meeqaan ku qaadanayso, haddaad sabcaa ku qaadanayso.
Qalanjo, aqbal inaade aqbal.
Inaadeer ha kaa saarto day.
Oo ninku waa nin raga ah yaraysan.
Horta niyo mar allaala markaa ku fiiriyaba wejiga iftin baa arkaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Maxaa dhacay?
Yaa.
Ma dhunkasha wejigiisa, ma dhunkashaa ka muuqata?
Indhaha
Anagu waxba kama aragnay. Maxaa ka muuqda wejigi? Waaba kaalay balaa si fiican ku eege.
Maya, haddaaba wiilkan eego iftin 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 baa ii muuqata aniga.
Gabadhaas iska daa. Gabadhaas Markaad joogto, markaanad meesha joogin ma jecli adigu, markaanad meesha joogin lagu soo hadal iska daa.
Awo tus bal wejigaagana soo eeg.
Inantaa walaashay.
Waa qoqaagii. Maxay ka dhex aragtaa? Annagu aana ka dhex arkayn. Yes.
Referi ahaana laguu soo kaxaystay iyo qaadi waxa qosolka.
Maya dee eeg, Free baan ahay. Wixii aad ka dhex aragtay waa inaan dhex fiiriyo. Anigana qoqaaga ii muuqda, maxaa kama dhex arko?
Haye, waaye, haye, bal su-aalaad Zaynab ay weydiisay, waxaan ku kala tagnaadna weydiisay, raaligelintii baadna weydiisay, dhammaan wixii dembiya kiis dhacay intay Qalanja lahayd iyo intaan lahaaba lisa.
Hadda gabadha waxay ku tiri haddaad rabtid inaad jacaylka dhegayso, waxay ku tiri haddaad rabto inaad jacaylka ii caddayso oo aan kuu xaqiiqsado, ma wax ii samee. Kadibna waxaa tiri waan kuu imanayaa. Waxay ku tiri imansho maahee, 30 beri oo juusto anaanba joogaynba oo faarar keenaya 30 beri dhanaa inaad sawirka baro, kadibna sidaas bay ku aqoonsanaysaa, waa hawshiinana u soconaysa. Innagaan baa
Waaya, aniguna maxaan ku ogaanaya Qalanjo inay i aqbashay ama inay jeceshahay?
Adiguna dee xujee Way ku xujeysay, xujee.
Ma ku xujeyn karaa Qalanjo aniguna? Anigu iyada weliba adaan weli wax ku weydiinaya. Anigu adigu waad xujeyn kartaa, laakiin ku xujeyn karaa anigu?
Oo maxaad ii xujinaysaa walaal? Adaa raba inaa, adigaa raba inaa iisoo noqotid. Aniga intaa halkan imi kuma oran Subeer walaal aa isku noqono. Walaal, anigu isjeclaanana waa aqaanaa, walaalnimona waa aqaanaa. Aniga walaalkii baa kaa dhigtay. Laakiin haddaa macnaha aad ku adkeysanaysid oo ay leedahay Qalanja walaal munay waan ku jeclay oo la-aantaa ma joogi karo, dee in adeer waxay nafteeda ay ku qanacda inaa ii samaysid waa khasab. Waayo adaa baahan, aniga ma baahni.
Baahanaha.
Anaa baahan.
Adaa na iga sax.
Yacni adaa rabaa.
Haa.
Ha.
Ama bahdil ha noqoto ama jiijid ha noqoto, markastaba anigu baa nina anaa qaadanaya.
Kuma bahdiliyo.
Horta profile may horta Profileka waa kuu soo diraya warqadaha.
Kuma bahdiliyo.
Waxaan saaranayaa calaamadda tigtaada buluug ahayd baan saaranayaa. Profilka ma qaadi karo, sawir aan leeyahay baan saari karaya. Oo aniga xagga hoose waa kuu soo diraya warqadaha, waa kuu soo diraya caddaynta, ma garatay?
Caddeen maxaya?
Warqadaha inaan laygu yiri profilkaaga sawirkaaga Saynab baaba ogdee Saynab inaan in profilkayga waxaan
Ah, yacni tigtii buluugga ahayd buu dalbaday.
Miyaa Malahan.
tigta buluug ahayd baan dalbaday.
Ah.
Aha, marka
30 beri everyday hal muuqaal ma soo duubi kartaa ama sawirkayga wadataya ama hees qaadaya ama dhulka isla wareerisaya ama dhulka isla dhacdaya 30 beri oo isku xigta oo bilaa khaladaada, bilaa maxaa la dhahaa, bilaa qarxis ah, ilaa Saynab Jiji baa ku daba socotee, ma awoodaa?
Maya, 30 kaa beri aniga laftirkayga waa
Adiguna aanad waxba i qabanaynin.
Danaad anigu indhaha kaa eegaya oo ku qiimeynaya sibir anigu markaa markaa igu ciyaaraysa waa kala
Raganimadu sidaa maaha.
Ma maalin walba hal video?
aqaanaa. Ha.
Qalanjoy dhegayso, hal baan Saynab ay yiriso. Qalanjoy, su-aal baan ku weydiinaya.
Ha.
Taasi waxaa weeye social media maalin kasta min muuqaal ay soo duub one month bilna. Waxaan doonayaa inaad gaadh iga hayso oo aan ku eego. Taasi tijaabin maaha. Taasi waxaa weeye waa dhul jiidis weeye, waa dhul ka tagid, dhul jiidis way ka tagtay, waa dhul ku camcamis.
Maya, aniga waxa iga dambeeyey ma oga.
Taas meeqaam iyo sharaf.
Maanaha og marka naagaha iga dambeeyey iyo waxaa la sheekeysatay.
May, waa ku soo qaadan karaa sawirkaaga iyo muuqaalkaaga waa soo qaadan karaa, laakiin haddaad wixii ila wadi karayso
Inaad naag shukaansataa hadda dhici karto sugaal.
Ah, adiguna la wade, eeg maalintuu ku soo
haddaad adiga ila wado maantaad isoo dhigta anna isoo dhig, maantaan ku soo dhiga
Ninkaan uu naaga badan yahay.
Ah, markuu kusoo dhigto adna
adna isoo dhig si aan kuu ogaado.
Inaad ninkan uu naaga badan yahay dee.
Dee muxuu naaga Sug, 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 anaa idin dhexgelaya qooqaaga, anaa idin dhexgelaya.
Listen, qalanjo, si aan kuu ogaado. Listen, awowey.
Sug, sug, waa isfahmi laadihiin. Eeg, waa naaga badan yahay, soo maaha?
Hay.
Ninkan maalin walba videogaaga sawir uu saaran buu soo dhigayaa.
Ha.
Markaad aragto inuu soo dhigay, repost u saar, adiguna soo dhig.
Waan safaynayaa ninka, fahan Zainab.
Yah.
Waa safaynayaa dee.
Saas way ku baxayaanbe. Mar hadda adiguna jacaylkii dhinac kala haysi, isna jacaylkii wado, wixii oo dhan way baxeen.
Adigu
Wixii yimaadana anaa jooga. Hadduu khalad galana ciwaankiisa dhan anaa gacanta ku haya.
awoowey baan ku ogaa. Inaad xidhi lahayd, because haddaan keligay soo dhigo oo adigiina aad ninka kula sheekaysto, waxaad odhan kartaa ma garanayna kar wey daba dhigtay, waabaan wada hadli jiray waad odhan kartaa, laakiin haddii aad duud ku samayso ama sawirkayga soo qaad.
Okay. Yar maada inaan yar nin weyn baa tahay day.
Ma hadday duud ku samayso ka waran, qooqaago?
Nin waryaa, waryaa, hadda kahor waxaad iisoo dirtay sawirka adigoo qoorta aad moodid in lagu qaniinay. Maada inan yara nin weyn baa tahay, orod.
Allah yaa cunay?
Weydii.
Dhegeyso, dhegeysta, waxaa soo telefoon
Yaa cunay?
Hadda
Weydii.
heshiiskeenu ama midaynteennu waxa weeye inaan muuqaal soo duubo, inaad adigu duud karayso. Waa sida aad ku ogaan karto. Kabacdi intaas markaad iga aragto, ama wiig ha noqoto ama sanad ha noqoto ama bil ha noqotee, maalimo maalinta kasii dambaysa qalanjo dabeecaddeeda waa aqaanaa, adina waa dabacdaa, anna waa dabcaa. Qof iska qalbi xaadhan baad, waa kaga mahad celinaya taa. Taa ka soo waad haddana qalbi xaadhinayn kuguma soo noqday. Haddad ama qof cuqdad qaba ama qof wax gocanaya ama qof qof ka ciilbeelaya ama qof qof ka aagoosanaya aad tahay, maansan kula soo hadleen ama kumaan soo xidhiidhiyeen. Anyway, waa guulaystay, adiguna waa guulaysatay.
Maasha Allah.
Anigu weli ma guuleysanin, isuguna haydadejin.
Waa guulaysanaysaa. Bisha afkeeda waa haysaa.
Anytime maan isku
Hay, su-aal baa qabaa Zainabey, su-aal.
Jawaab.
Dahabkayga xaggee geysi? Meftin batis.
Dahabkii xaggaad geysa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi boqolaa lagaga tagaa waan hayaa. Ilaahow lixda lixaad iga fadhiisi. Ilaahow lixda lixaad iga fadhiisi waan hayaa. Ilaahow nin baan xoogga iyo xiniyaha iga fadhiisi, been ku dhaaran maayo, waan hayaa.
Oo Hargeysaad ku celis.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan qof qoortiisa saa u gelin oo wax naag sheegta, magaca dumar sheegta, kuwa ila dhashay Ilaahay ka dhigay, wallaahi inaysan saa u taaban, wallaahi.
Aawe marka xaguu yaalaa?
Wuu yaallaa, Hargeysuu yaallaa.
Guriga hooyuu yaalaa?
Ah.
Okay, sawirada iisoo samayseena.
Sawiradina waa hayaa hadda now. Justin waxaan la hadlayay xalay xalay 8 9 Fiidnimo.
Dambal. Dambal miyuu ahaa wiilku? Meesha meheradii Hargeysa ku taallay.
Daryeele, Daryeele miyuu ahaa?
Ah, Daryeel, Daryeel, haa.
Xalay baan la hadlayay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya.
Ah, garta.